Meeluu ka gala ma laha. Masaladaada masaa'il daruura weeyo, way asaxaysa hadduu salaada ku xirto, keligiiba ha ahaadee. Ma bannaan tahay dadka ataxiyaadka u fadhiista labada lug si isweydaarsi ah? Si isweydaarsi waxaan u qaatay laba lugoo saa ma isu dhaafsan karaa, mise lugaha gadaal saa ma isu dhaafsan karaa wey. Calaa kulli xaal ataxiyaadka sibaa sunnaa in loo fadhiisto haddii ayna qofka cudurdaar iyo daruuro haysanin. Ataxiyaadku haddii uu laba ataxiyaadkan hore yahayna, lugta bidixdaa ku fadhiiso, ta midigtaana faraheeda taag oo ciribteeda kor u taag. Haddii uu ataxiyaadkii ugu dambeeyey yahayna, lugta bidixdaa xaggaas u bixi, dhinaca midig u bixi, lugta midigtaana sidii faraha u saaroo ciribteeda taag. Haddaan ciriiri dad aad dhibayso ayna jirin. Haddii ayna xaaladdu sidaa ahaynoo ama caafimaad darro tahay ama ciriiri tahayna, sidii kuu suuragashaad u fadhiisanee sunnada ugu dhow. Taasi waa min baabi sunan. Inaad si kale isaga fadhiisato salaadda burin mayso, laakiin sunnadii ma waafaqsanaa nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu yidhi shiikhow iiga waran qofkii islaamka caaya gaaladana ammaana xilliga oo dhaha jihaad ma aha, xukunkiisu wuxuu noqon? Waxa waa laba kala mas'ale. Qofka muslim inuu yahay muslimiintana caayo gaaladana ammaano ma bannaana. Muslimku wax kastoo uu ceeb leeyahay gaalun baa ka xun. Nin rabbigiisiiba garan waaye wax ka xun ma laha. Gaala labaydan noolaanin gaalka gaalka ah. Gaalku waa laba: gaal miskiina iyo gaalka gaalnimada ku gaamuray ee ku murxay ee xididaystay. Gaalka gaalnimada ku xididaystay ee ku murxay maydaan la noolaanin. Gaaladan Afrikaad arkaysaan, markaad gaaladan kale u fiiriso, nimankan waa tol baadhihi. Gaalnimadoodu waa gaalo miskiina ah intooda badan, laakiin gaalka cad markaad la noolaato unbaad ogaan gaal wuxuu yahay. Haddii aad axdi dhahdo wax ka ballanfur badan ma jiro. Haddaad khiyaamo tahdo wax ka khaa'insan oo ka tuugsan ifka laguma arag. Idinku waxaad u haysataan waxaa weeye ballankan ballan Ingiriis baa ugu dhihi. Wuxuu ku leeyahay gaalada caddaankaa wax ma khayaanaan, ifka Ilaahay niman ka tuugaysan oo ka khaa'insan kuma abuurin. Markaasaa idin leeyahay dhowr iyo 10 sano, 10 sano wax dhan baan ku dhex noolaa, si fiican baan u aqaanaa, derisna waa la noqday, dariiq iyo jidadna waa la maray in badanoo kala duwan. Niman haddana gaalnimadu lafta iyo dhuuxa iyo cadaawadda kaga jirta ma fili kartaan. Kuwan Afrikaanka soomadan arag, intooda badan gaalnimadoodu maba qodno, ma fogaba. Waxaa is leedahay gaalnimadiisu gaalnimo xididdo waaweyn laba ma ahano, haddii xoogay dacwo lagu dadaalo dadku iska wada islaami. Marka gaal sidaas u xun in la ammaano oo ummadda Ilaahay abuuray ugu akhlaaq xun oo ugu tuugsan, ugu been badan, ugu dhaqan xun. Dhaqamadooda qolaa waxaan ku idhi haddana waa u tegey ma sheekaysayna, waxaan ku idhi dhaqankiinna, caadadiinna, ma caadada dhaqanka ugu xun ee leedihiin muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi waa xan. Markaas waxaan idhi xantiinna halka ugu xun xaggay gaarsiisan tahay? Wuxuu yidhi haddii meel la isugu yimaado dadka qofkii kaca unbaa laga hadlaa. Isaguna markuu dadka ka hor kaco wuu og yahay, markuu saa iridda uga baxay isaguna la xaman. Saa darteed haddii lagu xanta aadan haddaan rabaa in la xanta aanan rabin oo ninka ugu dambeeye meesha ka soo kaca aan noqda ka waran, ma dhici karta yidhi. Waayo labada ugu dambaysa markay kala kacaan mid mid kaloo xaman buu. Sheekadii baan dabagalay. Niman waxaan arkay Soomaaliya dhalinyaro oo shirkad ka shaqeeya baan waraysto, barrinta ii soo ogaada. Ninka shirkadda dhan madaxa ka ah, goortaad shaqada ka baxdo eed ribood geyseed tiraahda aniga waktigayga waa ii dhammaadeed saxiixdee waan baxay dhahdo, okay uu yidhahdee kuu qoslee ku salaamo, iridda markaad ka baxda gacantu saa dabada kaaga dhig, oo markaad saadaa u soo jiirayso isagoo adiga kugu maqan baan soo jiirayn. Walidaalika Ingiriiska waa uu meelaha xukumi jiray baa layidhi Jarmal baa kaa qabsaday. Muxuu ugu tegi bay tiri naagtii Victoria haysan jirtay, Xan iyo xaar ay baa yaallay tiri meeshaas, xan iyo xaar ay baa yaallee, maxaa kaloo isugu tegayaaba joogay tiri, muxuu ka qabsan hadda? Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo gaal sidaasa ammaantiisu iyo muslim caydiisu diin xumo wey. Marka qofka hadduusan cudurdaar yeelanin inuu muslimiintana wadar u caayo, gaalana wadar u ammaana, si guud u ammaanaayey, kelimatu kufrin weeye. Jihaad ma jiro xilligan, jihaad ma jiro. Masaladaasi waa masalo noqon karta jusiyaadkeeda qaarkeed, masale uu qofku wej sharciga isu tusi kara way noqon kartaa, inuu xaalad mucayan ah iyo waqti mucayan ah uu yidhaahda wixii dagaalka socdaay shuruuduljihaad ma dhammaystiranin. Waa masalo fiqhi oo niqaashkeeda iyo xiwaarkeeda u baahan wey. Waana masalo dadku ay isku qaban karaano, aragtida qofkuna ay qaldami karto. Masaladana masalada hore oo kaleeto lamid maaha, laakiin hadduu yidhaahdo diinta jihaad ka mid maaha, waa gaaloobaya. Labaha la kala qaado marka, jihaad ma jiro oo diinta ka mid maaha, ama waa la nasakhay warka qaadiyaaniyadu meelaha Bangaani ay la fadhiyaan oo kaleeto hadduu yahay ninkaasi waa nin diin kale iyo qaadiyaaniyo galay wey. Laakiin mas'aladu hadday tahay waxyaabaha hadda saa u jiree saa u dhacaya shuruudii jihaadka ma dhammaystiranin, waa nadar fiqhiho in laga niqaashoo laga dooda u baahan, qofku wuxuu ku saleeyey iyo wejatu nadarkiisa sharcigaa in la maqlo oo dhegaystana u baahan. Sheekh, ka waran qofkii sidee qays oo kala jecel u dhinto, ma ahlu naar baa mise waa ahlu ninkii jacayl uu dilo wey? Masalada waxaa weye waxay ku salaysan tahay ninkii jacayl u dhintay waa shahiid bay qaar dheheen, waxayna ku saleeyeen xadiid aad u daciifaho, man cashiqa facafa, ninkii intuu jacayl aada u qabto is-ilaaliyeen xaaraan ku dhicina sidaa ku dhintaay shahiid weeye, xadiid aha jiro aad daciif ah. Marka jacaylku qofku hadba damiirkiisa iimaan iyo qadarka ilaahay iqaduu ku qabo, wixii ilaahay u qadaray inuusan waayeynin, hadba kalsooniduu ku qabo baa qalbigiisu waxa uu jeclaadiya waxa uu naco ay inta badan noloshiisa saamayn ku yeeshaan. Waxyaabahan haddaba jacaylka ragga iyo dumarka isjeclaanaya way dhici kartaa, waa wax abiiciya, wax abiiciya wey. Nin reerahoodii uga go'ay gabadhuu jecel yahay waa jirtaa, gabdho reerahoodii uga go'ay nimay jecel yihiin baa jira. Xilligii nabigana dagaaladii la gelayey, nin intii lasoo qabtay hala dilo la yidhi, uu yidhi dilitaanka diyaar baanu ahaye, bal hible mar un indhaha ii saaraa jira. Oo markii la tusay iyadiina ay aragtay way isjeclaayeene, isagii markii la dilay iyadiina haqday tiri bay dhimatay. Marka qisooyinkaas kaleeto way jiraan, wax abiici adaan ku beeran wey, laakiin iimaanka iyo qadarka iyo qadaha rumayntiisu wax badan bay ka fudaysaysaa. Sheekhow, dahab dayn ma lagu bixin karaa? Maya, dahab midka lacag iyo midka alaab ahba dayn kuma baxo, baabu riba weeye. Dahab iyo lacag haddii lagu kala gadanayo yadan biyadin weeye, laakiin alaabo iyo dhar haddaad dhaafsanaysaay dayn wuu geli karaayoo dhib ma leh. Hadduu qofku rabo, hadduu qofku isagoo ka baqayo in ay qabato, qofku haddii uu xabad isku dhufto isagoo ka baqaya in ay qabtaan cadowga gaalada diinta maxay ka qabtaa? Qofku haddii uu ka baqayo diintiisa in laga fitneeyo ama xog iyo sir badan oo muslimiinta uu u haya oo muslimiinta dhib ka soo gaari in laga soo saaro, irbad lagu dhuftay iyo dawo la siiyey, waa waxay culimmadu hore uga hadleenoo Jazaa'ir ama Algeria markay Faransiiska la dagaalamayeen bay su-aashaas soo weydiiyeen muftigii hore ee Sacuudiga Maxamed ibn Ibraahim Aal Sheekh. Baa hal sharanga la yidhaahdaa la siiyaa baa la yidhahda qofku irbad ahaan mise la cabo, qofkii mana miyirbeelaya waxna ma qarin karo oon daldalmi wax allaalay wuxuu ogaa.
Mararka qaarkood waxaa dhici nin madaxoo mas-uula in la qabto oo kaydkii iyo xiriirkii iyo dadkii meesha magaalada lagu dhex jiray iyo xogtii oo dhan haya. Waxay yidhahdeen kollaba isaga horta waa la dili, dil baa u qoran, laakiin intaan la dilin baa xog badan laga dhibcin. Ninkaa ma isdili karaa ama mujaahidiintu qof intay u diraan ma toogan karaan baa la yidhi. Markaasuu yidhi haa, marba hadduu dhimanayo wuu isdili karaa. Masalada majmuucu fataawadiisa ayay ku taallaa. Taasoo kale hadday tahay waa wax loo qiildayi kara wey. Salaan kadib sheekh, waxaan rabaa inaad ii kala caddayso sunni iyo sheeco waxay micno kala xambaarsan yihiin. Waa masalo dheeroon dhowr iyo toban muxaadaraan ka qabtaye, silsilad dheer baan ka duubtay Ibni Aadan iyo u dooraan u malaynayaa. Masaladaas silsilad dheer baan waa dhoweyta ka hadlay, iyo shiica iyo sunnada waxaan halkan kusoo koobi karaa ma ahane, laakiin warka murtidiisa haddaad rabto, shiica iyo sunno waa laba kala diinood, isku diin ma aha. Shiicada intooda badanna muslin ma aha, haweenkooduna xalaal ma aha, hilibkooduna xalaal ma aha, muslin ahlu tawxiid iyo ahlulqiblana ma aha intooda badan, gaar ahaan kuwan itnaa cashariyadee Iiraan iyo Ciraaq iyo Xisbullah iyo haysta. Warka nuxurkiisa haddaad rabto, ahlu tawxiid iyo ahlulqibla midna ma aha, muslimna ma aha. Warka faahfaahsan haddaad rabtana oo caddaymihii sii watana, dee silsiladaa dheer baan caddaymihii ku wada caddeeyey, iyada u doona. Qur-aankana ma aaminsana, hadday u aaminsan ku dhahaanna wax taqaya la yidhaahdo ilaahay lagu caabuday in been laguu sheegaa usuusha iimaankooda ka mida. Nin qur-aankaan aaminsane waa iska garan kartaa. Marka hooyaday adeerkeed aabbaheed la dhashay xaaskiisa aniga oo rag ah maxram ma u noqon karaa? Maya. Adeerka hooyadaa aabbaheed la dhashaye walaalka xaaskiisa aadan maxram u noqon karin, sababtoo qof kasta oo dumara oo xarigga ku xiran hadda hadday kala baxaan aada guursan karto, maxram sharcan uma noqon kartid. Dumar aad maxram u noqon karto waa dumaraan aslanba abadan guurkoodu kuu bannaanayn. Xaaska walaalka hadduu ka dhinta waa guursan kartaa ama ay kala tagaan. Hooyada adeerkeed iyo abtigeed iyo xataa hooyadaa walaalkeed xaasku ka dhintaad guursan kartaa, sida aabbaha walaalkii xaasku ka dhintaad u guursan karta. Adeerka xaasku ka dhinta waa dumaali kartaa sooma? Hooyada adeerkeedna waa aabbaha adeerkii oo kaleeto wey. Marka kuwaasoo kaleeto wax maxaarimay isuma tihiin. Diinta maxay ka qabtaa in meelo ganacsi magaca alle loogu yeero sida Kariim, Raxiim, Raxmaan, Maalik, Quduus, Qudus hotel, Quduus haddii la yidhahdo wey hotel iyo wixii lamida. Nabiga magacyada Ilaahay yaan la ihaanaysanino. Waxyaabaha hadhow markii wax ka sheegta ninkii, ninbaa meeshii ganacsigeeda wax ka sheegan yuu ka calaacalay hadhow kuwan Quduus weyna dhibeen budhi sooma nio Raxmaankan jinni waa laysku dhacaa, weligaa Raxmaan haag marin. Marka magacyada Ilaahay nabiga waxyaabaha u soo jeedina ka daaya. Sheekhow, waxaad noo sheegtaa salaadaha lagu tukado xaramka iyo salaadaha lagu tukado masaajidyada kale maxay darajo isdheer yihiin? 100,000 oo salaadood ood bannaanka ku tukatay waxaa la ajir ah hal salaadood xaramka ku tukatay Maka. 1000 salaadood bannaanka ku tukatayna waxaa la ajira hal salaadood masaajidka nabiga ku tukatay sala allahu calayh wasalam. Qof dhintay wadnihiisa iyo beerkiisa qof nool miyuu isticmaali karaa, mana la iibin karaa? Amaa iibinta maya. Xubnaha bini aadamku milki ma galaan, cid intay milkido iyaduu sii iibin kartana ma jirto. Qof hadduu dhintay qof kaloo ma lagu badbaadin karaa? Walow masalo muran ka jira tahay, asaxiixu nacam. Qofkan hadduu dhintay qof kale noloshii in la badbaadiye ay tahay, hadday wax ka tari karaan way bannaan tahay. Masalatu tashriix iyo ziraacatu alacdaa oo kutub badan laga qoray, nadawaad badanna laga sameeyey weeye. Masalada kutubteeda faahfaahinta qadaaya fiqiya tibiya mucaasira iyo ka doon. Miyay bannaan tahay in la yidhaahdo qof aan aabbaha ahayn Aabbo hooyadase ma u bannaan tahay ninka qabo inay aabbo dheha tiraahdo xumaan ay u qabto ninkii horee furay dartii? Ahayn aabba ma dhihi kartaa? Masalada masalatu alacraaf alcurfi weeye. Hadday min baab alixtiraam tahay, qof waayeelood qaraaba tihiin oo adeerya kugu aadan, oo adeerkaa maaha, adeerka aabba in la dhihi kara naska qur-aankaa sheegay, oo adeerya kugu aadan aabba in lagu ixtiraamaay, hadday curfigu min baab alixtiraam tahay, waxaan rajeynayaa asal ahaan inayn dhib lahayn. Hooyaduuse aabbaheed intay ka goysay ilmihii aabbihii dhalay mid kale inay ku raaligelisaa diin ahaan ma banaana, hooyadu ma bannaan saas. Suunka haddeer dhaxda lagu xirto ma la mid yahay kii gaalada dimiga lagu aqoonsan jiray? Maya. Suunka dhaxda la ciisinayo zinaarkii zunaarkii ma yahay? Maya, maya. Waa dharka labiska xirashadiisuna asalka acraafta caadadu wixii aan gaal khaas u ahayn waa iska bannaan yahay. Haddii laakiin dadka xunxun lagu yaqaanuun ha xiranin oo dhexda ugu dhuuqsadaa hadday ka dhigan tahay waa ciyaal suuq, ma banaana. Curfiga sa hadday ka dhigan tahay ma banaana. Hadday iska caadi tahayna way bannaan tahay. Haddii xawaaladda laguu soo dhigo doolar ma ku qaadan karaa shilin Kenya? Haa, laakiin maalintaa sarifkeeda inaad ku heshiisaan wey. Adigu doolar baad ku leedahay, hadday shilin Kenya ku siinayaan sarifkiisa waad qaadan kartaa. Inay soo qaadaan iyagu muu bannaan tahay iyagoon doolar bixinayn masale kale wey, taa maadan i weydiinin. Sheekh waxaan ku warsaday gaalada dhexdeeda ma waxay kala leedahay xor iyo addoon dhexdoodaa? Xukunka sharciga ahaa, xukunka sharciga xor iyo addoon bay kala yeelan kartaa. Addoonkii gaalka ahaa ee ninka muslimka a lahaana gaal kale waa ka iibsan karaa, sida gaadiidkii alaabta loo kala iibsan karo. Xukunka sharciga hadday dimiyiin ku dhex nool yihiin. Haddii kalena annaga noo taalla maaha xarbiyin yihiin. Qof islaam ah gaala ma loo dhiibi karaa iyadoo la daliilsanayo heshiiskii Xudaybiya ee nabiga sal allahu calayhi wasalam uu la galay kufaaru Quraysh? Dee daliilkeedii adaaba sheegay soo maaha. Masalada dhiibitaanku hadday cuhuud saabiqa jirto, dhiibitaankana danta iyo maslaxada muslimiinta ay ku jirto. Anu qisadii Xudaybiya iyo raggii Maka Madiine tegay ee la soo celiyey laftooda heshiiska iyagoo la fulinayo daliil nasakhay anigu maarag. Marka laba hayno kala saara nimayo. Waxna waa wixii qadaaya sharciya ah oo zamankeeda iyo waktigeeda iyo dadkii ahalka nadarka maslaxadeeda u ahaa ay qiimaynayaan. Waxna waa muslim iibsi iyo muslim laga beec mushtara, waa kala laba. Waxaa kaloo kala laba ah xukunka sharcigu qadaayaadka uu tixgeliyo iyo adiga qiirada ku haysana kala laba wey. Qiiradu way fiican tahay, laakiin qawaacidda sharcigaa mar walba ka xoog badan. Nabigu calayh salaam Xudaybiya wuxuu la galay heshiisa, qofkii idinka soo carara muslimba ha noqdee waanu idiin soo celin, qofkii annaga naga soo carara muslimba ha noqdo idiin soo galay waxbaa noo soo celinina. Heshiiskii oo socda hadalkii laysku waafaqay laakiin aan la qorin, qoraalkii dhammaanin, baa ninkii heshiiska muslimiinta la galayee Abuu Suhayl ahaa, Suhayl ibnu Camrin ahaa, wiilkiisii Abujandal oo soo fakaday oo muslim ahaay oo xargihii jiidanaya baa muslimiinta isku soo dhex tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi haa, heshiiskeennii wiilkanaa kow kaa soo celiye. Nabigu wuxuu yidhi heshiiska maynan dhammaynin weli. Markuu heshiiska dhammaaday kadib weeye ma jirto yidhi waraaqaha inoo kala laaba. Xaaladii markii adkaatee la kari waayey nabigu wuu celiyey. Ninkii waa cabaado, wuxuu yidhi war niman yahow, meesha waa laygu dhibay oo waa la xirxiray oo xaggaa iga lalmaday oo gaalaan ka soo baxsaday oo idinkaan micin idin biday, miyaad i dhiibaysaan i celinaysaan? Ilaahay faraj buu u furay, iska socaa la yidhi. Ninkii waa la dhiibay. Maalinkii dambe waa soo fakaday. Markuu soo fakaday buu Madiine yimid.
Rag baa laga soo daba diray. Waxaa la yidhi heshiiskeenii ninkii soo celi. Labadii nin buu ku soo daray nabig alay slam, celi yidhi, kaxeey. Waa la soo dhiibay mar labaad soo maa. Dhexda markay marayaan buu isna wuu iska ogolaaday, wuu isu daadiyey. Dhexda markay marayaan buu wuxuu mid ku yidhi, iyagoo midna jiifo midna waxoogaa la sheekaysanayo, wuxuu war hebelo seeftaada qurux badana, wallaahi seef khatara wayaan u malayn, waan tijaabiyey buu yidhi. Niyo balsaa dheh wada arke, waa u dhiibay, qoortu jaray. Kii kale markuu arkay orod buu Madiina u dhaweynaysa soo dhigay, kana waa ka daba yimid. Nabigu masaajka fadhiya baa nin cararaa soo galay. Wuxuu yihi war ninka waa la soo argagixiyey, wallaahi saaxiibkii waa la dilay, anna waa la ceyrsanaya soo qayaya. Ninkii oo seeftii wataa soo gala, rasuulka ilaahayow ballankiina waad fulisay, anna ilaahay waa iga soo daayey buuri. Nabigu tilmaam buu siiyey alayh salatu salaam, hadal sarbeeba buu ku hadlay, isaguna waa fahmay sarbeebtii, dan iyo maslaxo badan baana ka dhalatay. Wuxuu yihi wayla ummihi musciru xarbin low kaana lahu aanin, riwaayad qaarkood low kaana lahu rijaalun, hooyadii ha weydee nin dagaal hurin kara weeyu yidhi haddii uu heli lahaa. Hadalkaas wuxuu ka fahmay nabigu ma rabo, diyaaru ma aha inuu iyaga sii dhex joogo, laakiin wuxuu u tilmaamay intuu rag raadsado oo duurka galo nimankan muujidadka u istaaga iska celiyo. Meel Madiine ka baxsan ninkii waa baxay, meel xeebuu iska aaday. Ragga oo xaabiis ah oo xirxirnaa baa xogtii maqlay, halhal baa loo soo fakaday, Madiinaba lama soo aadine ninkii baa la wadaaday ilaa ciidan dhan ay noqdeen. Nimankii Quraysh ahaa way soo kaaji waayeen, nimankani jidadgooyuun bay u istaageen. Labadii meel martaba way ilaalaysana, kuwii xoog badanna way isaga leexan, kuwa kalena cagtun bay marin. Kan dil, kuwan dhac, kan dil, kuwan dhac, kuwan laa. Kaadii markay ku dhegtay bay waraaq soo qoreen, warna hana kama rabno, hana noo soo celinin, niyo ilaahay haddaad taqaano nimankaa naga qabo naga xari bay yidhahdeen. Tilmaantii nabiga ahayd wayla ummihi musciru xarbin low kaana lahu haanin, nin labaad hadduu heli lahaa, nin dagaal keligiis aasaasi kara wey, macnaa nin keligii furin dagaal aasaasi kara waa yahay hadduu rag kale heli lahaa. Haddaba nabig alay sl labadaa arrimood Cumar baa arrinta aada uga xanaaqay. Markaan idin leeyahay qaacidada sharciga iyo qiiradu waa kala laba. Heshiiskaa markuu nabigu galay Cumar baa ishayn waayey, nabigu u tegey, wuxuu yihi soo annagu xaqa kuma taagnin? Kaasuu yidhi haa. Soo iyagu kuma taagna baatil? Haa. Annaga diintayada dulliga maxaan u aqbalaynaa buu yidhi, dulligan maxaan u aqbalaynaa? Maka waa tegaysaan soonamaad dhihin? Haa. Maxaan dulligan u aqbalaynaa? Markaasuu wuxuu dhahan rasuulka ilaahay baanahay, waxaan xaq ahayna ma idhaahdo. Sanadkan waa tegi miyaan ku idhi? Maya, waa tegi doontaa buu yidhi. Cumar intii way qancin weyday, wuu soo tegey, Abubakar buu yimid, wuxuu Abubakarow, soo annagu xaqa kuma taagnin? Haa. Soo iguna baatil kuma taagna? Haa. Nabigu soo inama dhihin waan tegaynaa? Haa. Seen dulligan heshiiskan dulliga dadkaagi dhiib koliga lagu soo dhiiban u keenaynaa marka meeshana ka noqo ah. Markaasuu wuxuu waa rasuulka ilahi, ilahina caasiyi maayo, sanadkanaa tegiisow kumuusan dhihine, tegid kuma dhihin, wix sidan ay tahay qaado. Ilaahay heshiiskii sidaas ahaa wuxuu ku magacaabay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Faa'iida aad u badan baa ka dhalatay. Marka qiirada iyo adigu waxaa dulliyo xogay u aragtiyo wixii qaacido sharciga mararka qaarkood ay xukumaysaa waa kala laba. Marka horta arrintaas ogow, Cumar radi allahu canhu arrintii uu sameeyey iyo qiiradii iyo xanaaqii xagga iyo xagga uu tegey darteed baan in badan sadaqa ilaahay dartii ula baxeen iga dhaafa buu leeyahay. Dhexda marka la soo marayo baa nabigu yidhi suurad baa soo degtay, waxaa lagu yidhi waxyi baa ku soo degaya nabigii. Cumar wuu isgallubay, wuu baxay, wuu fogaaday. Wuxuu yidhi waxyiga soo degayo talow adun baa lagaa hadlayaa wixii aad samaysay. Ninka wax isku moogta uu nixi. Markii suuraddii soo degtay kadib buu nabigu yidhi ayna Cumaru, iigu yeera. Ninkii cararayey waa lagu yeeri baa layidhi. Bas markaa waxaa weeye waxaa ku soo tagtay qur'aan baa kugu soo degayo, adiga maanta ay kuu dhammaatay buu yiri.
Suuraddana lagu dul akhriyay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika. Muslimiintu sanadkaa Xudaybiya sanadkii lixaad buu ahaa. Sanadkii sideedaad 2 sana kadib jasiiraddu muslim bay u badnayd, heshiisun bayba u baahnaayeen muslimiintu ay meel kasta nabad ku maraan oo dacwada ku fidiyaan. Taasuu nabigu arkayo u muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii dee qabaa'ilka o dhan soo wafdiyeeyeene Carabina Qurayshna waxay ogolaatay muslimiintu dad jira inay yihiin, awooday ka cabsanayaanna yihiinoo intay Maka dul yimaadeen bay Qurayshidii Madiine ku doonan jirtay Beder bay Maka waxay ku aqbashay heshiis. Heshiiska qodobada ay doonayeen ha qabsato, laakiin quwad dul timid oyna la dagaalami waayeen ay heshiis ka ogolaadeen. Carabi waxay tihi yo walla nimanka hadda waxay iyagay ku socotaayo gurigeeda duleedkiisunba heshiisya lagu gelayaa, waa la soo duldegi, heshiis baan rabnaaba lagaga siiyey. Nimankii Beder tegi jiray Madiina soo qabqabanay la dhihi jiray, adduunku waa isbedelay, quwad ka awood roon oo duleedkooda heshiisay timaada heshiis la geli. Carabtii xaggaa loo tartamay, adna xaggaa ku beeri, adna xaggaa ku beeri, adna xaggaa muslimiinta xaggooda loo tartamay. Marka mararka qaarkood qiirada sida aad u aragto inaad ka yar xumaataa laga yaabaa xukunka sharcigaho aadan dhuuxa sharcigu uu hiigsanayo aadan fahmin. Markaanu daliilkaas daliil ka dambeeyooo nasakhay inta aan garanayo ma garanayo. Haddii nin garanayo uu jirana dee waad inoo sheegaysaan. Hadday iibsiya ka ganacsigii wooloodyadii ashaala dirirka tahayna dee iska celiya, ma banaane. Muxuu yahay xayawaanka la dhaho carabiga ibnu awa guduudana? Ma taqaanaa ibnu awa guduudana wey? Ma xalaal baa mise xaaraan? Haddii la yidhaahdo kuwa micida ku xoogeystay wax ku diluu ka mid yahay, waa kaan idin lahaa ibnu awaagu waa midka dhiigga keliya nuuga. Weli maarag anuu isagoo hilib cunaya intaan raacayay. Soomaaliya ama geeska Afrika ma laga helaa? Haddaan guduudana ku yiri in laga helaa waad garatay sooma. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Masaa'ilka nisaaca sida dawaacadii xukunkeediyo buu qabaayo cinda shaaficiyati waa xalaal. Sheekhow, sharcigu muxuu ka qabaa laba qof oo ajnabi kala ah inay iskugu dacwoodaan waan isqabnaa iyaga oo aan isqabin? Markaas haddii inay xaaraan beena tahay waad og tahay, ma wax kalead iga sii weydiinaysaa oo dan kale aad ka leedahay? Ma la dhigi karaa dhulka sida masjidka oo kale kitaab aan ahayn qur'aan sida axaadiista naxwaha oo kaleeto? Kitaabka cilmiga ee diinigiihi in la ixtiraamuu mudan yahay. Ixtiraamka qaacidadiisuna curfiga iyo dhaqanka weeye. Haddii goobta iyo zamanka aad dadka la nooshahay meeshaa dhigitaankeedu ixtiraam darro ay u arkaan, ma bannaan inaad dhigto. Haddaynan u arkin ixtiraam darro ay caadi tahayna waad dhigi kartaa. Wixii waa curfiga loo celinayaa, wixii ixtiraamaya waxaan ixtiraam ahayn. Afarta madhab siday ku bilowdeen inoo sheeg. Waa masalo dheer ee munaasabo kale inay timaadaa laga yaabaa. Waxna waxaan ka soo sheegay kitaabka Safiinaha markaan fiqigan bilaabayey baan muqadimaadka waxaan ka soo sheegay. Haddaaba salaadda waqtigeedii dheeraaday, halkana koox baa sheekhii laaban. Wuxuu leeyahay ka waran haddii aan ducaysto salaada kadib, khaasatan salaada waajibka ah? Akhya, way bannaan tahay salaada kadib inaad ducaysatana, awqaadda ducada la aqbalay ka mid tahay. Adkaarta la akhriyana qaybo badan oo ka mida duco weeye. Xadiidka Imaamu Nasaa'i warinaya asaxay riwaayadiisa min xadiidi Abi Muusa, awqaadda ducada la aqbalo nabigu waxaa ka mid ahay inuu sheegay wa duburu salawaati almaktuubaat, salaadaha faradkaa gadaashooda. Waxoogay tafsiirka Ibnuqayim isku dayana fii Zaadi Ilmacaadna waxoogay tafsiir sawaaba maaha. Digaagga haddii surka looga gooyo gacmaha oo la maroojiyo, walmunkhariqatu wey tii la ciijiyey kama duwana. Ma anhara dama, wixii aflahee daadiyaa la yidhi, ciijintii oo xoog loo jiiday weeye, xaaraan weeye, ma banaana. Qofkan waa laba su'aalood.
Marar badan waxaa sheegtay ahlu kitaab. Waa kuwee ahlu kitaabka? Maxayna nooga duwan yihiin? Kenyaanka aan la noolnahay ma leeyihiin ahlu kitaab? Kenyaanku way leeyihiin, waxayna nagaga duwan yihiin. Ahlu kitaabku waa nimanka diintii Nabi Muuse haysta baan haysanaa leh, iyo nimanka diintii Nabi Ciisaan haysanaa lehe, Yuhuudda iyo Kristiyaanka wey. Ama Catholic ha noqdo ama qoladii kale Protestant ha noqdo, kudooniba ha noqdee, labadaa qolo baa ahlu kitaab la yidhaahdaa. Intay mabda'a muujisanayaan inay haystaan sheeganayaanna xukma ahlilkitaab bay qaadanayaan, ama Kenyaan ha noqdaan ama Tanzaniyaan ha noqdaan ama Ugandhiis ha noqdaan ama Soomaali haddii la helo aan islaamnimo soo marin ha noqdaan. Nin islaam soo marin ahlukitaab ma noqon kare. Waxaa jira gabar muslimad ah oo joogta waddamada qurbaha. Gabadhii nin ayaa soo doontay, waxaana uu ka soo doontay hooyadeed, maadaama gabadha aabbaheed aysan aqoon meel uu ku sugan yahay gabadha ku sugan yahay oo maba taqaan heer adeerkeed. Markii dambe arrintaa waxaa ay tagtay in gabadha abtiyaasheed loo yeero oo iyagu qaadeen wilaayadii gabadha, labadoodiina saas qadka teleefanka la iskaga xiray. Marka sheekh, maxay diinta islaamka ka qabtaa meherkaas? Maxaa la samayn? Maxaana haddii aanan dib loo soo celin? De gabadhan inay aabba leedahay iyo in kale, horta ree adeer inay leedahay iyo in kale yimaadan sheegin. Waxaabaa dhici karta waxa looga qarinayo inaynan ree adeerba lahayn baa dhici karta. Labada way ku dhici kartaa, si qalada inay ku timid way ku dhici kartaa, in meel laga soo qaaday oo laga qarinayana way dhici kartaa, sooma? Oo tanna hooyadeed ay u haysato, kanna aabbaheed u haysato, oo aabbaheed iyo hooyadeed midna ayna ahayn. Dhacdooyinkaana marar badan baa arkay anugu, meel kastoo magaalo kastoo dadku joogaanna tan haddii laga raadiyo waa laga heli. Aan joogno tan aan joogno haddii laga raadiyo waa laga heli. In laga baqayo ilmihii markuu yaraa looma sheegine, hadday weyntahay looma sheegi kara. Calaa kulli xaal, gabadhu haddii ree adeer aynan lahaynba ama meel loo doonaba ay run tahay oo la waayey ay run tahay, waayo intaan ogahay inta ugu badan sheekooyinkan been wey hadday jiraan. Waxyaabaa badanun dabagalayna oo qurbaha marka la joogo anuu dabagal ku sameeyeyna, intay shalay aabbaheed iyo adeerkeed lacag u dirto bay maanta ku dhihi meelu jiri ma aqaan. Haddii dadkii la heli karana iyagaa wilaayada leh, haddii la waayana alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu, xadiidkaa xasanka ah baa ugu dhowoon raacinaynaa. Meeshaan hade qadaa iyo imaam iyo sultaan aan u celinnana meeshaa ma jiro. Qolyahan masaajidda iyo maraakista iyo sultaan iska yeelyeelkaa maahane. U dhaxaysa sajdatay sahwi wax dikriga ay gaar tahay oon arkay oo sugan ma laha. Inta waan soo koobkoobi marka daqiiqado aan wakhtigiina idinka qaado. Waxaan ku weydiinayaa qofkii rasuulka caayo asagoo gaal ah kadibna soo islaamo, xukunkiisa waa maxay? Islaamkiisa waa la aqbalayaa. Qofka muslimkaan la aqbalaynine gaalka islaamkiisa waa la aqbali. In badan oo nabiga cayday calayhi salaatu wasalaam oo soo islaamay baa jira oo markii dambe soo wanaagsanaaday. Waxaa ka mid ah Abu Cubaydata bn Alxaaris ibni Cabdilmuddalib baa ka mid ahaa, ninkii Ibni Sarxi baa ka mid ahaa Cusmaan uu keeni jiray. Marka ninku gaal hadduu yahay waa la aqbalaya, laakiin muslim hadduu ahaa isagu dil mooyeen wax kale ma laha. Wadaad ba ha noqdo hadduu rabe. Waxyaalaha dumarku isku caddeeyaan ma laga ganacsan karaa? Maya, lagama ganacsan karo. Ganacsigoodu xaaraan weeye. Caddayntu Tan midabka badashay aan u fahmay haddii ay tahay wey. Hadday kareemkareemtan dhalaalinaysa tahay dhib ma laha. Waxyaabahan labadaba loogama ganacsan karo. Mid waa maado musuq maasuq wey, maado musuq maasuqoo la isku siroo dadka lagu khiyaamo wey. Markaasaa waxay la yidhi mahmahdeenna waxay noqotay doqon iyo digsi dabadii baa madow. Ma maqasheen? Doqon iyo habeen baa madowna waa la dhahaa baa la yidhi. Tani markii u horreysa fershankaas ay soo gaaray. Marka qofkii daxuu waxaan u samaynayo horta abuurkii ilaahay iyo qismadii ilaahay buu ku raali noqon laayahay. Marka labaadi dad buu indhasaraxaadinayaa oo khiyaamayaa. Marka saddexaad intaa waxaa dheer dararkeedu caafimaad ay leedahay baa waddamadii caafimaadku uu maamulkii awoodda ku lahaa laga wada mamnuucay. Internetyada haddaad gashaan websaytyada waxaad ugu tegaysaan intaasoo gabdhood oo Soomaaliyeed oo marsan jirtay oo jirkooda uu googo-ay baad ugu tegaysaan. Daawa caddaysada websaytyada cilmi baarista ee Soomaalida laftooda sawiro badan iyo riboodyo badan baa ku jira. Gabdhuhuna markay saa isu mariyaan marar badan noocyo badan oo ka mid a kuleylka qoraxda iyo kulka iyo elaysyada iftiinkaa ee ku dhacaya jirkooda uma adkaysan karaan. Kolba buxuud badanoo laga qoray baa jirtee dunida caafimaadaan looga mamnuucay. Saddexdaa dartood sina uma banaana. Taan u fahmay hadday tahay wey. Ninkii hilibka iyo lafaha googooya kadibna qaybiya wanqalka maxay tahay? Xalay baad noqonayda cashirkii xalay ku noqo. Quraanjadu hadday guriga kuu soo gasho oo ay cuntada iyo weelashaba kaa gasho ma sumayn karaa sida gaas ku shub oo kaleeto? Inta aadan wada sumaynin ama aan wada laynin aad sharkeeda si kasta kale ku zuulin karta kuma bannaana. Laakiin haddii uu dararkeedu mutacaddi noqdo si kalood ku zuulisana aada weydaaye, de wixii dararka zuulintiisa sharcan way bannaan tahay. Laakiin aad iska maagta amaad wax kale ku zuulin karaa un baan la ogolayn. Sheekhow, dharkayga duugga oo aan nacay laakiin weli nacfiga leh ma sadaqaysan karaa? Ha, waad sadaqaysan kartaa, laakiin sadaqadaada dharka isaga keliya noqonine kuwo cusubna inaad soo gadoo ku dartaa fiican. Lakiin haddaad sadaqaysato way ka asixi. Kuwii cusbaayeed jeclaydna lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna awey, kuwaad nacday keliya inaad bixisaay way ka asixi. Laakiin walaa tayamamu lkhabiisa baad iska ahaan. Dharka cusub oo aan dukaanka ka soo gatay ma in aan daahiriyaa? Maya. Sidiisa haddaad adigu nijaaso ku dhacday ku ogeyn intaa xirata waa ku tukan kartaa, dhib ma leh. Sheekhow, salaad subax ayaa dhibtay ee talo isii waa lagu yaqaana. Ka cabsoo macaasida iska daa, amarkii nabigana fuli, salaad subaxay kuu fududaan. Nabigu alay salaam nahaa can inawm, cishaha markuu ka hadlayay, nahaa can inawmi qablaha walxadiidi bacdaha. Cishaha kadib in la caweysimo waa diiday, salaad subax darteed baa loo lahaa. Cishahaaga markaad tukato horey ka seexo, ayadaaba hurdadu kaa dhammaan xilliga adaanka marka la gaaray. Laakiin caawa dhan haddaad soo jeedo xilli salaada soo dhowdaay seexatahay, haddii lugta lagu jiida xataa lagu kari maayo. Aadaabtan amarka nabiga fuli, nahaa can inawmi qablaha walxadiidi bacdaha. Arrintaa tijaabiya. Goortaad caawa cishaha marka la tukado 3 saac iyo bar 4 saac bay iska seexato, markii 10 saac 11 saac la gaaro ama 5ta subaxnimo, 10ka fiidnimada aad seexatay, imis saac baad jiiftay? 7 saacadood baad jiiftay. 5ta haddaad kacayso salaada subax aadaankeediina 20 daqiiqa ka sii laaban iyo dhowr iyo 15 daqiiqo kaloo lasii sugayo, dhowr iyo 30 daqiiqaa kuu laaban. Intaad weysiisatood kacda salaadda waad ka gaadhaa sooma, adoo 7 saacadood oo isku xiga jiifay. Laakiin waxaad rabtaan hadda cishaha kadib inaad fooftaan oo warar soo daawato, cajalado soo dhegaysato, fadhi kudirir soo gasho, kadib telefishan waxoogay daawato, reeraha la sheekaysto. War waa imis saac? Waa 5 saac, weli lama gaarin. Haye inoo wada. War waa imis saac?
Waa 6 saac haawni waqtigu waa soo dhowaaday, hadda 6 saac iyo bar baan seexda ama kowdaaba igu horreysa hurdo. 3 saacadood aad jiiftay, dhowr 20 saacadoodna waa soo jeeday. Aadaabta haddaad ilaalisaan salaada subax insha allahu tacaala way idiin fududaan. Marda wixii haystay inuu islaamka caayo, masalada islaamka caayadiisa waan soo maray, horaan uga soo hadlay. Shiiqo, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaskayga naaskeeda ma dhuuqi karaa? Qaar laga xishoodaa jira. Qur-aanka iyo sunnadu waxayna bareen ereyga aada gudbinayseed ku hadlayso erey hufan inuu noqdo. Ilahina wuxuu laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa. Nabiguna wuxuu laa yaquul axadukum khabusat nafsii walaakin liyaqul naqisat. Macnahaan waa isku mid, laakiin ereyhaan bay kala fiican yihin. Soomaaliduna waxay tidhi hooyada uur bay leedahay iyo way riman tahay, afka iyo dhegaha u kala roor, laakiin natiijada waa isku midkii sooma. Marka saas darteed ereyada markaad cabiraysaan ereyga aadaabta iyo anshaxa leh inaad isticmaashaan bay shareecadeennu ina baraysaaye. Ereyga waxaan kaa codsanayaa sheekoo fadlan aad iiga inaad iiga jawaabtid. Weliba su-aashaas ugu sii adag yahaa ka daran. Masalada waxay u noqonaysaa masalatu ridaaci alkabiir. Baabu ridaac markaan soo maraynayna masaladan waan ka soo hadlay. Dawaahirta nusuustu wixii xaalaad khaasiya wixii shabaha maahane, hadduu qofku 2 sano ka weynaado naaskana uu ka go'o, caano hooye uu cabbay hooye uguma noqoto. Caano hooye uu cabbay hooye uguma noqoto. Haddaba caano hadday afkaaga galaan ilmo yarna aadan ahayn, insha allahu tacaala wax taxriima ridaacu lkabiirkaasi keeni maayo. Saas darteed waxba reerkaagu xaaraan kaa noqon maayo. Intaa usigamada rabin alaab, haddana uu alaabtii uu beeceedii wax dul saarto, muxuu yahay farqiga u dhaxeeya tan iyo tan lacagta la dul saaro? Way sahlan tahay tanna. Bankigu alaab buu lacag saartooo kaa gaday, adigu alaabtaa ganacsadaa tahaye alaab intaad soo gadato ood lacag saarato unbaad sii gadaa sooma? Waayo ninka ganacsada ee alaab intuu soo gatoo lacag saarta aan sii gadanin, waayo markay banki timaado uun maxaa shakiga beer keenay? Bankigu alaab buu gatay, muxuu u gadanayey? Lafaheeda inuu kugu siiyaa, inuu kaa faa'iido u gadanayay. Adna alaabta dukaanka waxaa usoo dhigtay inaad ka faa'iidda sooma? Haddaan ku idhaahdo alaabtaad China iyo Malaysia ka keentay lafaheeda iga gad, haddii kale waa ribo, ka waran? Alaabtiisa aad gobollada ka soo qaatay oo booshadii iyo sonkortii aad soo qaaday iyo rinjiga Kericho aad ka soo qaaday, haddaan ku idhaahdo lacag baad soo lacag haddaad isaarato, lacag lacag la saaray maxay dhaantaa? War bankigu alaabta magaaladan lagu gado soo qaar townka intaad ka soo qaadaan halkan lacag ma saarataan, qaarna halkan tiradin kaa qaadoo townka la geeya lacag lama saarto. Maxay kaga duwan tahay bankigu gaariga uu soo gaday lacag saartee kaa siibiye adiga? Waa nasul qadiya wey. Dhulalkan aad kala iibsanaysaan soo nin intuu soo gadoo lacag saarta dad kale kama sii gado. Bankigu si tiin buu ka mid yahay. Horta alaab la soo iibsaday oo qofku uu yeeshay oo qof kale faa'iide uu saarto isna aqbalo oo ka sii gaday, dabiicaddeedii caadiga ahayd wey. Lacag lacag la saartay maxay kaga duwan tahay? Laba arrimood. Kow, lacagaha lacagaha la saarto lacag go-an ma aha, laakiin alaab lacag la saartoo lagaa gaday oo lacagtii lagugu leeyahay lacagtu ma badato. Laakiin lacagaha lacagaha la saarta markastoo la daahdaba way badataa oo way korodhaa. Midda labaadee, lacag lagu deymiyey ood iyadii cunta isticmaashay waa dayn lagugu leeyahay. Dayn lagugu leeyahayna qadarkii dayn ahaan lagugu yeeshay ma dallacmi karo. Ninkan markuu alaabta kaa gadayey alaabtan isagaa lahoo lacagtiisu way badan kartaa, laakiin markuu kaa gaday lacag isu bedeshay lacagtii dib wax kagama sii dari karo. Lacag lacag laguma dul saari kara. Saa darteed marka nimanyahow bangiyada maagitaanka badan ilaa ka daysaan baa ila quman, iyagaa sidooda kale u dhutayaye.
Waxaa dhacday in gobollo ka mida gobollada Soomaaliya oo ay maamulaan duruqu suufiya ay xireen masaajidadii kale ee kale ku tukan jireen. Marka sheekh, ma laga hijroon karaa arladaas? Arlada haddaad ilahay inaad ku caabudda laguu diido oo Cabdiqaadir unbari lagu yidhaahdo inay ardu muslim tahay baaban shaki ka qabaa. Middanna hala yaabina, ballanqaadyadii rag balaabuug baan kaa qoraye uuna igu darayadana mar baan ka hadli doonaaye. Kii gaal la dhihi jiray wuxuu go'aansaday inuu suufi garab saaro. Qadiyadaas waxaan hayaa ribood dheer oo Maraykanku ay diyaariyeen. Islaamka waxaan kaga adkaan karnaa inaan suufiye garabsanno. Mar baan idiin soo bandhigi doonaa qoraaladeedii iyo shirarkii dhacay. Shirarka qaar ka mida Tel Abiib baa lagu qabtay, qolyo suufiyaana tagoo sheekhu duruqa. Halkeennana mid baa maalin dhaweytay waxuu igu lahaa madaxa sare qolyaha suufiyadan ka mid ahay lahaa safaaradda Maraykankan ka imidoo saan Soomaaliya u wada qabsan lahayn baan ka wada hadlaynay. Marka ama ciilka ciilkiisa waxaan la yaabay inaan islaan sheegto, gaalkiina ninkaa garabsigiisaan islaam ku jabin karaa uu yidhaahdo. Riyaar dhib badan wey. Mashruucani waa mashruuc caalami oo international ah. Shirarkiisii Maraykan bay u badnaayeen, Jabaan qaar baa ka dhacay, Ingiriiska qaar baa ka dhacay, Germany qaar baa lagu qabtay, Tel Abiib qaar baa lagu qabtay, Qatar maalin dhaweyta mid baa lagu qabtay. Barnaamijku waxaa weeye islaan asal raaca reer galbeed haddaan nahay danaheennii khatar geliye qolyaha iska duubka weynaan waxba kala ogeyn kuwaasaynu ku xamaalan karnaaye aynu isaga xamaalanna. Waa mashruuc reer galbeedku ay wataan. Muasasadan Maraykanku leeyahay Rand la yidhahdana ribood ay soo qortay bay kula talisay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku arrintaa inay fuliyaan. Riboodkii oo qoran baa internetkana ku jira, dariiqadana daabacan oo yaalla. Marka nimayo waxaan waa wax socdee, raggan waa la wadaaye, anu cid calsaaraha laga qaadan doonaan waru haynini, laakiin bal aynu fiirina Ilahay wuxuu qadariya ayaamuhu wuxuunbay xambaarsan yihiin. Aniga oo imaam ah haddii aan ogaado in aan weyso qabin salaada, qaab maan salaada uga bixi karaa? Salaada uga bixi salaadeedii haddii aad weyse qabinba markaad ogaatay, waxaad ogaatay salaad kuuma xirna. Dadka muslimiintaa qof unbaad gelin meesha dadkii tukiya, adiguna de waad weyse doonan. Haddii weysadu kaa jabta lafteeda annagu sanka qabsada waa kii yidhi, markaad sii baxaysaan si kale yee loo moodo way iska kashifan tahay, soo maaha? Shiikhow, waxaa tidhi wiilasha waxaa loogu wanqali laba neef, aniga waxaa la iigu wanqalay hal neef. Ma waxaad leedahay neef kale waa lagugu leeyahay? Haa, neef kale lagugu leeyahay. Taas muran taa war maa ka tagan bayna saa ku leeyahay. Sheekhow, suuqyada Islii subaxii waxay shidaan qur'aan si suuqa loo soo galo oo waa xayeysiis. Diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Asalku qur-aanku in la dhegaysto lagu intifaaco weeye. Dadku hadday qur-aanka samaaciisa barakaystaan insha allahu laa ba'sa, dhibaato ma laha. Ma waxaad rabtaa heese inay shidaan iyo gabay iyo suugahan inay daaraan miyaad rabtaa? Manaa qur-aanka ay daarayaan dhowr arrimoodba ganacsigeenna ku soo kordhay waa aahaartii diinta weeye. In meelihii heesaha la shidi jiray qur-aan la shido, in meel kastaoo ganacsiga mawlac lagu tukada loo sameeyo, arrimahaasoo kaleeto runtii waa arrimo aada u qiimo badan oo ganacsigeenna ku soo kordhay oo tilmaamaya bulshadeenna iyo mujtamaceennu siday diinta u xiiseynayaan ay ugu soo laabanayaan. Sheekh, dowladaha islaamka dagaalka kula jira xoolaha laga dhaco fay ma la dhihi karaa? Hadde dagaal haddii lagula jira islaam oo dowladii islaam la dagaalamayso, dagaalkii intuu dhaco haddii xoolo laga qabsadana waa haniima. Marka dagaalkii la isugu soo baxo hadday cabsadaan ay xoolo ka cararaanna fay wey. Macnaa tacriifkiisu labadoodu sidaasay kala yihiin.
Marka fayguna waa xoola aan dagaal dhicin oy ka carareen, haniimadana waa xoola dagaal lagaga qabsaday wey. Saasaan ku soo marray cashirkii. Waalidka haddaan geeriyoodo isagoo hadduu geeriyooda isagoo lagu leeyahay bil soon ah, jidkee ugu fudud oo looga gudaa? Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, xadiidka Caaishaha qaadoo ka soon insha allahu tacaala. Hadda ka hor waxaad dhahday ninka faqiirka naagaha waa loogu diidi karaa, sidee ayaa laysu waafajin labada xadiis? Iltamis walow khaataman wa amaa fulaanu Mucaawiyatu fa sucluukun. Labadaba waxaa ka horeeya horta Ilaahay wuxuu amray ninkaan reer iyo mas-uuliyaddiisa dhaqaale qaadi karin inuu iska joogo. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum allahu min fadlih, ilaa Ilaahay uu ka deeqo, saasaa u fiican. Waman lam yastatic minkum facalayhi bisawmi, man istataaca minkum albaata falyatazawaj, xadiidka Ibni Mascuud. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi, haska soomo. Haddii laakiin inuu guursado uu damco waa loo diidi karaana waan ku idhi, laakiin kuma dhihin waa waajib in loo diido. Waa loo diidi karaa macnaheedu cudurdaar way u noqonaysaa qofkii u diida weye, waana la siin karaa qofkii siiye ku siiye ku siiye ku rabaaye, lama diidana. Iltamis walow khaatama min xadiidina waa lagu rabay, wamaa fulaanun fasuclukunna waa lagu nacay, waa lagu nici karaa haddii sidaa lagu rabo wax lagu xishaad leedahayna sharci way bannaanta, waa dambaabteen dadkii la dhihi maayo. Waxaa iga jaahil bixisaa salaada xilliga salaada la tukado ayaan galaa xiisad. Salaadayda maxay ka qabtaa diinta islaamku? De hadday dadkay jamaacadu ku waajibtay aad tahayna, jamaacadiina meelaad aadaan ka maqasho aad joogtana, salaada inaad aadda waa waajib, wax kale inaad kaga mashquusho joogtaana waa xaaraan. Haddaan salaad jamaaca kuguwa waajibinna, xiisadaada iska wado, waktigii uu yuusan ku dhaafinoo salaada waktigeedii ku tuko. De labadaa midun baa tahay, nimaadan kala sheegin, waayo rag iyo dumar midaad tahay maba aadan ii sheegin. Mawlaa subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismillahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halka mualifku yidhi kitaabu alaymaani waannuduur. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay alaymaani, dhaaraha iyo dhaarta qaybaheeda iyo axkaamteeda kala duwan, iyo wannuduuri, nadarka ama sharadka qofku uu gelayo. Labadan waxaa hadda ujeeddada baabulfiqhi loo geliyeyna, marna xalaal iyo xaaraan bay leeyihiin, marna axkaam kafaaraadoo ka dhalato iyo raad bay leeyihiin. Waxa labadooda la ysu raaciyeyna dhowr arrimoodba way iska shabbahaanoo waa isaga egyihiin. Marka koowaad waxay isaga egyihiin labaduba waa laba camaloo qofku marka uu samaynayo ama ku tallaabsanayo la xidhiira masaa'il caqiide iyo tawxiid ululuuhiya la xidhiira wey, oy dhici karto qofku iyaga sababtood inuu diintaba uga baxo, ama markaa ha ogaado ha ku talagalo ama yaanu ku talagelin. Waxaa labada iska shabbahaan, labadaba waxbaa la adkaynayaa, arrinuu qofku doonayo ama aanu doonayn inay sidaa noqoto ama aanay noqon baa wixii ka dhalanayey buu adkaynayaayo. Mar walba wuxuu ku xirayaa cid uu weynaynayo oo isaga qalbigiisa ku weyn oo baaburajaa walkhawfi kaga xiran yahay, khayrna uu ka rajaynayo sharna uu ka baqayo, bay labadaba ku xiran yihiin. Qadiyada quluubtu inay ku tacalluqdo waxay weynaynayso oy rajaynayso, khayr ka rajaynayso ama dararkeeda ka baqayso, khayrka ka rajaynaysa ama inay wax wanaagsan u keenaan ha noqoto ama inay wax dhiba ka qaadaan ay ka hor istaagaan ha noqotee, Waa qadiyad caqiidada iyo tawxiidka qofka iyo islaamnimada iyo gaalnimada taabanaysa wey. Marka haddaba waa laba baab oo markii aada loo faahfaahinayana alaymaanna baab gaara laga dhigaa, annuduurna baab gaara laga dhigaa. Laakiin maadaama kitaabku mukhtasar kooban uu yahay ayuu labadiiba israaciyey. Wuxuuse soo hormariyey axkaamu alaymaan buu soo hormariyey oo mualifku qaybaheedii kala duwanaa ka hadlay. Laa yancaqidu lyamiinu xukumkeeduu ka hadlay, eemaanuu ka hadal yamiin iyo dhaar maxaa la yidhaahdaa. Marka aymaan haddaynu nidhaano waa jamac, mufradkeeduna yemiin, dhaar iyo dhaaro. Noocyada dhaarta ee kala duwan buu ku soo ururiyey lafdiga aymaan. Lafdigaa waxaa lamid oo kutubta iyo abwaabta qaarkood aad ku arki alxalif in la dhaarto, alqasam in la dhaarto. Marka kitaabulxalifi haddii lagu yidhaahdo ama baabulxalifi iyo baabulyamiini calaa kada haddii lagu yidhaahdo, laba macno guud ahaan isku mida weeye. Luqad ahaan haddii la dhiraandhiriyo waxyaababa ha ku kala duwanaadaan. Haddaba waxay yidhahdeen culimmadu markay tacriifinayaan yemiin maxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin tawkiidu xukmin bidikri mucadamin calaa wajhin makhsuusin. Xukun baad adkaynaysaa, waxaadna ku adkaynaysaa inaad ku lamaanaysay sheegitaanka iyo xusitaanka cid aad weynaynayso oo weliba qaab gaar oo qaabkii dhaarta loo dhigay. Haddaba xukun baad ta'kiidinaysaa oo adkaynaysaa, adkayntiisana waxaad u cuskanaysaa inaad ku lamaanaysay cid kugu weyn oo qalbigaaga aad qadarin iyo weynayn u hayso. Ujeeddooyinka dadku ay u dhaartaan markii weynayn waxaa la ta'kiidinaya adkaynta lasii la faahfaahiyo, waxay yidhaahdeen marna adaa wax isku adkaynaya oo qofka xaalifka ee dhaaranaya ba arrintaa inuu sameeyo arrinuu ka baqaya naftiisu inay fudaysato samayn weydo, ba wuxuu leeyahay waan samaynayaa buu isku adkaynayaa. Ama arrin inuu ka taga doonayo oo naftiisu inay ateeci weyda ka yaraha baqayo buu naftii ku adkayn oo ku dhaaran inuu waxa iska daynayo. Labada xaalaba isaga naftiisu waxaan samee ama ha samaynin ku adkaynaya waa dhici kartaa. Adkaynta waxa la adkaynaya inaad adugu isku adkaynayso waa dhici kartaa inaad saa u dhigayso. Waxaa kaloo dhici kara qof aad la hadlaysay ood wax ka codsanaysay inaad ku adkaynayso oo saa iyo saasaad ii yeeli, saa iyo saa ha i yeelin, dalabkaagii sa ii samee ama ha igu samaynin ahaa inaad dhaar ugu lamaanayso ku adkaynayso qofkana waa dhici kartaa. Inaad qofka xog iyo khabar aad u sheegtay u adkaynaysana waa dhici kartaa, oo arrin khabar aad uga warrantay saasay noqotay iyo saasaa lagu talagalay aada leedahay si uusan kaaga beenaysanin inaad dhaar ku kabtood ku xoogaysa waa dhici kartaa. Ama ballanqaadaad samaysay waxaasaan kuu samayn, waad u adkayn kartaayo inay kaa dhab iyo kaa daacad tahay si isaga aada ugu qanciso dhaar baad ku adkayn kartaa. Waxaa dhacda dhaarta in lagu adkeeyo hanjabaadaad hanjabtay oo waxaasaa samayn aad tidhi oo in la fudaydsada aad ka baqayso la yidhaahdo war waxani uu iska leeyahay la yidhaahdo, inaad dhaar ku adkayso ood ku kabto saas inay noqonna waa loo dhaartaa. Warka isku soo ururiyo waxbaa la adkaynayaayo inuu dhab iyo run yahay baa la rabaa in la xaqiijiyo. Dhaar baa lagu kabi. Dhaari maxay tahay? Cid la weyneynaya magaceed baa qaab dhaareed loogu lamaanayn. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay marba haddii aan ciddaa sheegay oon hadalkaygii ku adkeeyo oon qayb ka dhigay inay iga daacad tahay baad garan, sababtoo ah ciddaasi waa cid qalbigayga ku weynoo waxaan dhab iyo daacad ahayn kuma lamaanayn karo. Intaasi waa dhaarta markii lagu leeyahay xukun baa la adkaynayaa. Tusaalayaasha aan sheegnay qaababkaasaa loo adkeeyaay oo looga jeedaa. Haddaba marka la dhaaranayo cidda mucadamkee lagu dhaaranayo waayo Allahna waa noqon kartaa, cid kalena waa noqon kartaa, in laysku darayna waa noqon kartaa.
Maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn, maxaa dhaar ahaan u guntamaya, maxaan dhaar ahaan u guntamaynin, waa masaa'ilka mualifku uu ka hadlay oo wuxuu yihi: laa yancaqidu lyamiinu, dhaari ma guntanto, ilaa billaahi tacaala, ilaahay in lagu dhaarto, aw bismin min asmaa'ihi, ama magac magacyadiisa ka mida lagu dhaarto, aw sifatin, tilmaan oo min sifaatihi, tilmaamihiisa ka daatihi, tilmaamaha daatadiisa kamida iyo sifaatu daatihi kamida waa lagu dhaaran karaa. Muhiimaddu waa Allah inaad ku dhaarato, ama magaciisa ku dhaaro, ama sifa min sifaatihi a ku dhaaro. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi dheh, bilaahi dheh, raxmaankaan ku dhaartay dheh, raxiimkaan ku dhaartay dheh, caliimkaan ku dhaartay dheh, sifaad u guduboo cizada ilaahay baan ku dhaartay dheh, raxmadda ilaahay baan ku dhaartay dheh, ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisaan ku dhaartay dheh. Haddii sifa min sifaati aad ku dhaarato ama ismu min asmaa'i aad ku dhaarato, keliya unbay dhaartu guntamaysaa. In ilaahay keliya lagu dhaarto nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu maqlay Qurayshi dhaqan waxaa u ahaan jirtay inay aabbayowgooda iyo awowyahooda ku dhaartaan baa dhaqan u ahaan jirtay. Nabigu alay salaam maalin maalmaha ka miduu Cumar oo wuxuu maqlay aabbihii ku dhaaranaya. Markaasuu wuxuu nabigu yihi: in allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayow inaad ku dhaarataan Allah waa idiin diiday. Faman kaana minkum xaalifan, qofkii idinka midoo dhaaranaya, falyaxlif billaahi aw liyasmut, ama ha iska aamusoo dhaartaba ha iska daayo, ama ilaahay marba haddaad dhaaranayso ilaahay ha ku dhaarto. Ilaahay haddii ha lagu dhaarto la yidhi, alfaadda ilaahay iyo asmaadiisa in lagu dhaarto iyo sifaadkiisa in lagu dhaarto labadaba nusuusaad u tiro badan baa ku soo aroortay. Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaahu in Ilaahay subxana wa tacaala jannada markii uu abuuray uu Jibriil yidhi: bal soo arag. Markii soo arkay ee soo noqday, Ilaahay oo koog baa yidhi: maxaad soo aragtay, ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi: wacizatika baan ku dhaartaye, laa yasmacu bihaa axadun ilaa dakhalaha. Jibriil wuxuu ku dhaartay cizada Ilaahay iyo sharaftiisa iyo khalabadiisa, wax walba uu ka adag yahay, waa sifa min sifaati illaahi jala wacala. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada oo dhaaranaya, Qurayshiya dhaqan baa lahaan jiray, walkacbati baan ku dhaartay, kacbaddaan ku dhaartay baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu yihi: quuluu warabbi alkacbati, Rabbiga kacbadaan ku dhaartay dhaha. Marka Ilaahay keliyaha lagu dhaartaa la yidhi, aabbayogayaan lagu dhaaran. Dhaqankaa Carabtu lahayd Soomaalidana dhaqankeeda meelo badan buu kaga jiraa.